Kalluumaysatada magaalo xeebeedda Berbera ayaa si weyn uga cabanaya hay-adda Fair Fishing oo iyadoo xilligan gacanta ku haysa mashruuca lagu taakuleeyo kalluumaysatada ee ay bixiso fankiisa ururka Midowga Yurub. Kalluumaysatadan ayaana cabashadoodu soo noqnoqotay, iyagoo daboolka ka qaaday in laga bilaabo sanadkii 2016-kii wixii ka dambeeyey hay-addani Fair Fishing aanay waxba u qaban kalluumaysatada, tababaro ama qalab ay siisana aanay jirin. Kalluumaysatadan ayaa sheegay in xataa barafka qaboojiyaha weyn ee ay shirkadani leedahay ee ku yaala xarunta kalluumaysatada ay dekada yar dhexdeeda barafkana laga iibiyo, kalluunka marka ay dhigtaanna kira laga qaado.
Meeshan waa dekedii kalluumaysiga ee Berbera. Waad arkaysaan gaadiidkii halkaasuu wada taagan yahay. Gaadiidkaygu wuxuu fadhiyaa qalab la'aan, spare part iyo qalabkii lagu shaqaynayay midna ma hayno. Cunaha waxaa iskaga kaayo duubay oo dhinacnaba inaanu dhaqo hay-adiina iska kaayo hortaagay niman halkan la yaado Fair Fishing la yaado. Afar konteenar oo kharaab oo adduunyadu ay rag lacagtoodii soo siiyeen baa halkaa yaalla. Afartii konteenara la dhigay waxay ku qaateen lacag 3 milyan, 3 milyan oo dollar bay ku qaateen oo kaga qaateen AU-da. Lacagtii waxaa laga dhigay wax lagu sii raaco diyaarad iyo wax udheel lagu seexdo. Inan iyo nin, inan iyo aabbihii baa annaga halkaan iska nalaqayba, inan iyo aabbihii ayaa nalaqay. Dee markaa dawladdu miyaanay ogeyn?
Waxyaalaha ugu badana dee na haystaana waxa weeye qandaraasyadee la soo qaato oo lagu soo qaato dadkaa masaakiinta ah feedhahooda, amba baxar ha ahaato, amba mid ka shaqaynaya ha ahaato, amba mid ka sii ganacsanaya ha ahaato, ayaa lagu soo qaataa. Marka lagu soo qaato ee la yidhaahdo waxbaan ugu qabanaynaana, dib baa looga iibiyaa.
Hay'addan Fair Fishing maxay idiin qabataa?
Wax allaalo waxa ay noo qabato daaye, dib bay noo baarataa oo lafaha iyagii dhuuxi bay cuntay. Iska daa waxa ayna siisay, arwaaxdii nagala baxdayba. Oo kiilooga barafa kuwaa kale waxayba siiyaan 1000 shilin, iyadu waxay siisaa 1200. Waxay keentay daawo faashbay iyadu sidataaba, faasha asi kunoo kala sidan ayay sidataa.
Shirkaddani sida la ogyahay dalka waxay u timid inay caawiso kalluumaysatada dhinac kastoo ay tahay. Marka ayna maanay dhinaca idinka caawisaa baanay
Dhinac allaale dhinac naga caawisa male oo dhinac walba nooga xirta.
Yaa maamula shirkaddan?
Shirkaddan laba nin oo isdhalaa maamusho.
Waa yay u dhasheen labada nin?
Denmark.
Dheer Maarig iyo waa dheer maarigun, waa laba is dhalay.
Ku darayaa oo iga habsatay. Annaga nimankan waxaa noo keenay marka hore niman Soomaaliya oo gacanta hayey, waana nimankaanu isafgaranayne macnaha wax kordhin lahaa. Nimankii baa si aan loo arag lacagta laga cunayo Soomaalida dibaddaa la dhiga. Inamadii boodhkii waa laga saaray, shaqadiina waa laga saaray. Macnaha dabeedna rag is ah oo waddankoodii ugu hanjabayay iyaga ayaa iyagiina dhulka dhigay. Marka waxaan leenahay horta Soomaalida aanu aragno, Soomaalidii iyagaan wax kala ridan lahayn.
Waxaan kale anigu, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan ahaa raggii ugu horreeyey markii la yidhi waxaa laydiin samaynayaa meel aa kalluunka ku kaydisataan. Raggii odayaasha ahaa ee loo yeedhay baan anigu ku jiray. Raggii Soomaalida ahaa ee meesha lagula jiray ee joogay meesha horta cidi kama joogto. Kow, barnaamijkii loogu talagalay ee meeshan la doonayay inay ku shaqaysana ma hayno. 3 sannadood buu heshiisku ahaa, saddexdii sannadood way dhammaatay, 5 sannadood bay maanta maraysaa. Maalin kasta up to now ilaa iyo maalintii la furay maalin walba lacag baana laga qaadaa. Waxa weeyaan anaga waxaa nalagu yidhi waxaa laydinku wareejinayaa Fair Fish haddaa kalluumaysatada tiin ha shaqayso. Marka horta kalluumaysatadu waxay u baahan tahay kaydiye aad u weyn bay u baahan tahay kalluumaysatadu. Dowladda Somalilandna waxaanu leenahay annagu dad shiciba baanu nahay, waa nala khiyaameeyey, runtaanu kuu sheegaynaaye. Madaxweynaha Somaliland waxaanu leenahay Fair Fish wayna khiyaamaysay, wayna khiyaamaysay, inayna khiyaamaysayna annagaa kuu sheegaynaa.
Laakiin meelaan kalluun dhigana awal maanaan lahayn, waan ka helnay. Waad dhiganaysaa, waad ku kaydsanaysaa, waad ka raranaysaa, baraf waad ka helaysaa.
Bilaash bay markaa idinku dhigaan?
Taas waxa loogu dhigan waxa weeyaan service bay nagaga qaadaan. Taana service baan ku bixinaa weliba, taana service oo lacag baan ku bixinaa. Haddii kalluun la dhigayo tahay, haddaynu baraf ka qaadan intaba lacag baan laga qaadaa.
Meeshan waxay doonaysaa annaga iyo Fair Fishing iyo kalluunlaaba in lala qabto oo dadkan loo sheego administrationkii iyo nidaamkii wax loo samaynayay.
Intaasi kadib waxa aanu xafiiskiisa ku booqanay isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Ismaaciil Cabdi Xirsi, oo aanu wax ka weydiinay cabashada kalluumaysatada.
Cabashada kalluumaysatada iyo Fairfish ay kala cabanayaan waa arrin beryahanba jirtay oo kalluumaysatadu ay ka cabanaysay Fairfish. Intaan ka warqabno, Fairfish stationkaasay samaysay barafka, kaasna way ka iibisaa kalluumaysatada. Wax mucaawimo ay kalluumaysatada si xataa al'aan waan anugu ka warqabno oon aragnay ma jirto haba yaraatee. Haddii aanay wax dambe soo marin oo aanay wax dambe soo sidin, intii sane meesha joogtay stationka kirada un bay meesha ku haysay. Dhulkaa qarankana way deganeed dee dowladdu leedahay. Marka dee dowladdana waan ka xidhiidhnay arrintooda, bal in la eego. Dowlad cusub baa timi, wasiir cusub baa loo soo magacaabay wasaaraddan oo iyadii xanaanadii xoolo isku jira. Insha Allahu weli waa goor hore oo dee dowladdii way cusub tahay. Lacagtaa budgetka ee faraha badan midowgeeda bixiyey inay dee ka muuqataa la doonayaa dhulka loogu talagalay oo aan kalluumaysatada lacag laga qaadin ee la geliyo lacagtaas ilaa intay lacagtaas dee shaqaynayso, macaawimada lasoo bixiye kalluumaysatada ay shaqaynayso. Marka Fairfish xataa al'aan, haddaan runta kusoo dhawaado, haddee Fairfish xataa al'aan shay aan odhan karo waa macaawimo halkan ka qabata ma jirto, marka laga reebo barafkaas ay iibinayaan ee ka qaalisan barafkaa kale ee bareefadkaa.
Sidaynala soconana, hay-addan asaaskeeda ayaa waxaa wada sameeyey dhalinyaro Soomaali ah iyo rag iyagu kasoo jeeda dalka Denmark. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda.